Waxaa maanta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland aada looga dareeray codbixinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada ururada. Halkani oo ah degmada Allebade ayaa saaka aada looga dareeray goobaha codbixinta. Waxaa saaka kormeer guud kusoo maray goobaha loo asteeyay sanduuqyada oday ka mid a odayaasha degmada Alleybaday, oday Aw Cabdiraxmaan Aw Xareeye, oo sheegay inay nabad ku bilaamatay, nabadda ku dhammaanayso. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
13-ka, 13-kii Noofembar aynu maanta joogno, maalintii codbixinta aynu joogno. Allebede baan joogaa, toddobaadkanba waan joogay Allebede. Maanta si xalaala ayay u socotaa, khilaaf la'aana, buuq la'aana. Populationku kii joogay reserve area iyo kii joogay Jamhuuriyadda Somaliland dhex joogaba waa isugu yimaadeen. Dad odhan dadna laga yaabo inay gaadhaan 20,000 oo ka diiwaagashan ayaa meesha isugu yimid. Si wanaagsan oo khilaaf la'aana oo ceeb la'aana oo nabadgelyo ah ayay ku dhacday arrintaasi. Sidaasaan warbaahinta gelinayaa, ummaddana u sheegayaa, reer Somalilandna sidaasaan ka filayaa. Axsaab badan baa ku tartamaysaa iyo ururo badan. Waa in nabadda la ilaaliyaa, guudnimo waa in la kala dambeeyaa, waa in la ilaaliyaa muraaqibiinta sanaaduuqda iyo askarta ilaalinaysa. Shacbigayga caynkaasaan ku dardaarayaa, afarta dhan waan ka dardaarayaa, reer Somaliland dhan baan dardaarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.